Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ee magaalada Boorama waxa uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo tayeyn lahaa goobaha waxbarashada dugsiyada sare iyo hoose iyo dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Buure ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo ay weheliyaan isla mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta waxay magaalada Boorama kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee magaalada Boorama. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Cismaan Ciye, maamulka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, gudiyada dugsiyada magaalada Boorama, waxaana kulankani diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina loo horumarin lahaa tayada waxbarasho ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu sheegay.
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu ognahay gobolka Awdal markii qorshaha guud ee wasaaradda ama degsiimooyinka la sameeyey waa 160 degsiimo ama 160 goobood baa yaa waxbarasho u baahan in laga dhiso.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyey kulankani.
Xun baa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto.
Hadalka markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan dhiirigelin, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo. Waxay waxbarashadu hana qaaday ama iskuulladu markii uu hana qaaday systemkan maamul daadejintu runtii, waayo baahidii bulshada loo dhawaaday. Dee more loo dhawaado baahida bulshada, waxbay baahi sidii loo kofargarinaya markaaba deg deg u imanaysa.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay, oo wixii qabsoomay la sheegay, wixii kalena maanta la sheegay, loona howlgelayo sidii looga shaqayn lahaa.
Ugu dambeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, waxaana uu tilmaamay.
Annagu dee wasaaraddii baan ka soconaa heer qaran, idinkuna dadkii deegaanka halkan joogay baa tihin. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa markaa golaha deegaankaee uu Salebaan hogaamiyo. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha inuu goob wax ku barta la geeyo.
Ma ahayn kulankani oo keliya taa, balse waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay dhagaxdhigyo kala duwan ay ka sameeyeen meelo loogu talagalay in laga dhiso gooba waxbarasho. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Borama.